Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada. Maxaa laga yidhi habeenka Manchester City? Aniga waa soo maqsuuday caawa, yaa aad iisoo shaafiyeen, laakiin war baan ku hayaa. Kooxdaas ninkaas le ku dheelaa mooyaane, aniga Manchester FA Cup soo arkay iyo midaan caawa soo arkay, Premier League xataa xaggaas loogu tiri, xagga dambe waa isdhihi karaa ya. Laakiin ninaan ku xariiro anigu aqaana dadka ninkan ku xariiro, nimankan ku xariiro. Waxaan eegi doonaa wixii De Bruyne, Marmoush, waxa weeyaan wixii Manchester ciyaarteeda ka dhacay finalka caawa loo wada balansan Europa League, sheekooyin ku saabsan Manchester United iyo Tottenham oo ciyaaraya wada Ingiriis. Chelsea waa guryamaysa iyadana finalkiisa, finalkooda iyana waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta, kala iibsiga iyo sheekooyin kale oo weyn ku saabsan kamaldaariga. Asxaabta ay subscribe ka noo saar, kuwa jaalka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa warwaan islaam baqaarkii bani doona waxa weeyaan cayaaruna waxa weeyaan habeenka Manchester City ayaa ciyaaraysa Champions League. Baan soo sugaynay kooxaha booska ku dagaalamaya. City waxa weeyaan habeenka daacadii waa isoo shaafiyeen, been kuu sheegayay, daraadna waa ka guryamay. Micnaha dadka dhan waxaa ku ciyaaraya Pep Guardiola baa ku ciyaaraya. Aniga kooxda daraad FA Cup-ka ciyaareysay a koox jirta ah ama wax lagu qabsan karaa isma dhahin. Caawana waxaan arkay koox alleyle, markaan arkay oo Rodri usii fadhiyo, waxaan idhi tan looma noolaan karo ya. Laakiin aan u aqaanaa marka Man City iska tihiin, Pep Guardiola idinku xariiro, maalintii run waa idin walwalaaqaa, maalintii run waa idin saxa. Ma aha macalin moogtahay, macalin hal shax oo toos qaba ma ahan, saasaa loo walwalaaqaas kooxda. Macnaha hadda kahor baa lagu sheegay Pep Guardiola nin la yihahdo Fabio Capello, tababarayaashu is yaqaanaan. Aninkan fashilay wuxuu yiri, mataqaanaa siiska bilowgiiseed, wuxuu yiri ninkaas anaa aqaano, yiri kibiryaawi waa yiri, nin kibir badan weeyaan. Maalintuu rabo inuu damacsan inuu badiyo situu u badinaa, maxaa yeelay shaxduu toosisanaa. Maalintiiuna rabina shaxdaa la walaaqaa, si uu midaas u muujiyo in asaga Manchester asaga kooxdiisa u badin karo aysan iyadu badin karin. Waana sax. Ada koox aad xirtay oo Doku iyo soo saftay iyo Williams oo Gabo soo saftay iyo Grealish soo saftay iyo ilmahaadna buubqa soo saftay ee walaal lagaa baday ugu talagashay, sidii daraadoo kale FA Cup waa dhiibtay, kaasoo kale inuu dhiibu ugu talagalay ya. Noocaasoo kale marka uu safayo waa tababare yacni isku dhex yaacaya weeyaan. Waa hadda ka hor baa la forjey jir, waxaa la dhihi jiray waxaa tahay niyow nin isku dhex yaaca baa taa la dhihi jiray. Waxaa la dhihi jiray ninka kan overthink buu samaystay, xad dhaaf buu u fikiraa. Hadda micnuhu caawa maxaan soo arkay mataqaanaa? Shaxda uu ku soo galay banoonigay ciyaareen waa banooni bilow ilaa iyo dhammaad guul ku dhammaanay, bilow ilaa iyo dhammaad result noqonay, bilow ilaa iyo dhammaad isku xeerku banooni riski kooxda kale la gelinaya buu ahaa ya. Maxaa yeelay wuxuu wada saftay dad odayaal ah oo maskaxdoodu dhambalan tahay oo way aragyeena. Wax ku dheel dhan waa fariisiyey, wax ku dheel dhan ma la arkin qaybta koowaad ciyaarta, saas uu fariisiyey runtii ya. Habeen waxay ahayd shaxda uu kusoo galay inabaanu caadi ahayn Pep Guardiola. Marka markuu leeyahay saas waa kooxdan asaga ayaa u badiyay markuu rabo, asaga ayaana u horseeda in laga badiyo markii uu damacsan yahay ya. Marka waxa weeyaan ya Pep Guardiola niman ku xariiraatiin niman yahow, nasiib wacan kolley habeenkan oo kale iska sugaysiin oo macnaha shax waaye cabo, macnaha ragga xataa yani ay kusoo bilowdeen waa shaxdii ugu da'da weyneed weeyaan Manchester City muddo 8 sano uu garoon kusoo galayo asaga ya. Haddana he mararka qaar ilmo foodeerayaal wax ku dheela waxaa dhaamo oo Doku Doku iyo waxaa dhaamo oo wax jijbinaya maanta dhan isku korkufaya ya. Hadda fiiri habeenka xataa De Bruyne banooniyada uu bixinayay, dadka dhan, qofka dadka dhan waa iska ooyeen, waxay yidhahdeen ninkaa maa la fasaxooya ee micnaha banoonigiis maxaan ku arkoona mataqaanaa? Dad wada cabqariyin baa la ciyaaraya, kubaddii uu dhiibo qof fiican bay lugtu galaysay, kubaddii uu dhiibo riskiga galaysay. Laakiin markii Doku iyo kula ciyaarayaan, ilma iska dabadaw biibiibaya iyo yani ciyaarta ugu qasay kula ciyaarayaan, xataa banoonigaada hadduu xataa qurxaan iyaga ku dheelaya, ilaan mugta banooni lala soo laabanaya iyo banooni lagu kor fuufay iyo marka wax ku dheelan wuu fariisay. Marka waxaad dareemaysaa ninkan isaga kooxdan habeenkii rabo banooni qurxoon u keena, habeen kalena waa sida kaa ayaa calay xal. Qaybtood waxaa arkaysa Cumar Marmoush baa darbad saaruuq ku bungareeyay goolka 40 yaar meel gool ku jirta ya. Waxa uu mid goolkan loo arkay already la sheegaya inuu yahay goolka seasonka. Waa arki doonaa kolley hadduu isagu ku guuleysto Cumar Marmoush. Anigu dadkan aaminsanahay Man City Cumar Marmoush baa ku jira, dad aan aaminsanahay ku jira. Aniga Grealish ma aaminsani inay banooni yaqaanaan xataa, iyo Doku ima aaminsani ya. Kuwaas ma lay tusi kara aniga. Hadda cunugan xataa oo ma aaminsani aniga, oo dambeedka midiga lagu jacburiyaa Portugalka, Nunes ma aaminsani. Beri anigaas aaminsanaan jiray oo Wolves uu joogay, laakiin hadda maba aaminsan gabi ahaan, waa barxay. Oo Guardiola wuxuu yidhi kanu qad ma isticmaali karin inaan dambeed midig lagu cabdinaya mooyaane, kaas meel yani Rico Lewis ma aaminsan aniga ya. Dad badanoo waxaa jira aan aaminsaneen baa jira iyo dad aan iska aaminsanaa jira. Cunuga Safiin ku dhiiso ya, waxa weeyaan.
100% ma aaminsanay, laakiin ugu yaraan 80% waxaan is leeyahay waa cunug yar, waa ka hormari karayaa. Yaa haddii dusha laga dharbaaxo la yirahdo, "Waryaa, caadi iska dhig banoonigan tayay." Niyow, dadku maanta ciyaara dadku wax uma sheegaan. Berigii hore Cristiano Ronaldo ayaa habeen Cafu ka hor yimaaday AC Milan iyo Manchester United, adi meelahan 2005, 2007-dii, shantii, meelaxdii saas ku qaban jireen. Markii dambe waxaa la yiri Gattuso markaas daba taagnaa, waa qaada daf laga leeyahay, waa qaada daf laga leeyahay. Waxaa la yiri, "Wiilyahow, kubadda iska dhiibaa," la dhihi jiray. Waa dadka hore wax u sheegi jireen meesha macalinkan wax uma sheegin miya dadkaan leedahay iyo ciyaartoy wax uma sheegaan miya? Ilmo waxaa jiro iska dheeldheelayo u baahan yirahdo, "War banooni result u yeelin," yirahdo, lama canaantaana intay buuxaan. Marka cala iyo xaal ninkaas darbad saaruuq buu ninkaa ku turtay habeenka. Waxaanu tahay igu dhigneed inuu toddoba gool dhaliyey, labana uu caawiyey tan iyo markuu Man City ku biiray January. Waxa weeyaan golasa buu ahaa goolkaayo. Xataa waxaa kaa yaabinaya Ferry markaan ku dhaha odayaala ciyaaray, Gondo ayaa si fiican yaa intuu website intuu yani ka baxay, intuu Bruno saa usoo celiyey oo Bernardo Silva dhaliyay runtii, xataa gool fantastiga. War niman cabqabriina meesha isku helay. Kevin De Bruyne asaga waxa weeyaan dad gool bay la rabeen. Janis oo birta ku la dhacay baa jirtay qaybtii koowaad ciyaarta, oo isagu xataa aamini waayey inuu goolka dhalin waayo runtii. Yaa ma ilaawi kartid boorka garoonka lasoo dejiyo mataqaana caawo waa habeenkii ay la ciyaarayeen Villa oo Villa laba gool ku hormaraysay. Steven Gerrard cadow weyn ahaayo Aston Villa watay, Coutinho cadow kale weyn ah hore Liverpool meesha joogay, Liverpool reerka ay la rabeen. Man City markii saanoo kale laba lagu lahaa ay bahash isku cakirneed geedka waa Liverpool oo lisleeyahay, waa ninkii kabta dhuuqujistay xerga intuu kabta intuu waa markii laba lagu lahaa inta ka baaga la sameyn horta kabuu toosistay. Jibaalan diyaar u ahay, shaqaan diyaar u ahay. Ninkan waa Man City iska macangag mooyaan, ninkan waa nin odaya. Waxay iska ahayd ninkan in iska ceshtaan hal koosan ama la iska siiyo oo la yidhahdo, "Nin oday baa tahay, lacagtan zaid baad naga qaadata." Asaga muddo mushaaraadka badan kooxda City ninka ugu horeeya waa isagii Haaland iyo habeenkaas. Ninkan waa ninkii marka ninkan waxay tahay runtii in yani isaga cimaamadaan oo la yidhahdo, "War intaas naga qaado, kooxdana sii joog." Hadda ninkii waa iscuncunaya maalin kasta, waa calxumaanaya, wuxuu leeyahay, "City anisa ii gashay, waa kuma faraxsanay," buu leeyahay runtii. Yaa nin oday baan ahayo, xataa hal sano ila hadli waayeen buuri macnaha. Xataa mararka qaar wuxuu yidhahdaa, "War kooxaha Ingiriiska waan u ciyaarayaa, yaa wareer taalada lagu dhisay yaanu kaaga dheelin ninka." Marka ninkan waa xataa habeenkuma intuu ciyaarta bilaaban wuxuu dib u abuuray videogii hadda ka hor markuu Man City imaanay qaabka u fariisanayay buu dib u fariisiyey. Macsalaamiintiis bay ahayd maadaama homeka City uu ku ciyaarayay kulankiisa ugu dambeeyey runtii. Rodri baa xataa habeenka kusoo laabtay Manchester City kursiga keedka. Waxa weeyaan waa wuxuu habeenka waxa uu keedka kusoo laabtay markii ugu horeysay 50 ciyaarood iyo 240 maalmood kadib. Ninkan waxa weeyaan imaanshihiisa waxa weeyaan City waa wax kale runtii daacaddii. Ninka odag waa yimaad iska ninkan uu ka hadlayno waa ninka ku guuleystay Ballon d'Or. In badan baan xasuustaa habeenada uu goolka dhalin jiray day madaxweyne yaa Rodri yaa dhigkaa khatar waa Bedri baa wuxuu taqaanaa war Rodri hadduu ku guuleysto Ballon d'Or anigu waxtaan guri ahay wuri macnaha. Dadka teembooyinka haya wuri sida Rodri hadduu ku guuleysan karo shaqa baanu haynaa wuri macnaha. Marka ninkan nin caadi ma aha. Ninkan alaab waxaa dhalanaa saaruuqa la dhalanaa spirit ku jira, yaa nin caadi ma aha. Teembada ninka isku hayo weeyaan kooxda. Ninkan waxaan ku xasuustaa seasonadii ay horyaalka daldalayeen, marka gool u dhaliyo kale alaabo waxaa la dhalanaa xilli dambaa la dhalanaa iyo alaab shuudaa la dhalanaa oo saaruuq ah. Markaasaa Facebook inta kusoo Rodri aan ku jiidi jiray caawa Facebook markaan kusoo qoray, waxay yidhahdeen, "Oh, waqti dheer baan soo xasuusanay Maxamed oo qoraalka noocaan oo kale," yidhahdeen Real Man City yaa ugu jiidi jiray. Ninka odaga waa soo laabtay. Xataa ciyaarta waxaa ciyaarayay oo ninka Liverpool ay doondoonaysay Milos Kerkez baa ciyaarayay. Kii Madrid xataa meesha waa ku wareeray, waxay leeyihiin horyahanimo caawa Man City baabka saxda ku toosistay. Yaa niman akhyaar uu saftay runtii wax ku dheelan waa fariisay mogtahay cunugii saas uu ku fashilay Madrid star ah. Kerkezkan xataa Liverpool baa doondoonaysa. Waxaa la sheegay Man City tartiis usoo gashay oo xataa ninkan la doondoonaya, walow Man City ay ka baxday iyo ninka kale ay doondoonayeen ee Foreign Words ay yidhahdeen lacagtiisu qaali ugu tahay. Marka intaa waa inta khadka dhexa fiiriso kale, fiiri De Bruyne iyo ninka la yidhahdo Gundogan iyo Kovacic. Hadda finalka oo kale bilaa burburyuhu kusoo bilaabay ciyaarta. Waa taas qofka wax kaa yaabinaya. Marka waa tababare isku dhex yaacid badan. Marka City ninkaasaa ku xiriira nin yahow yaa habeenka dhexda dhan jib ay ahayd, jucna way siin waayeen ilmaha City. Sidaas ayay habeenka ku badisay, waxay qarka u saareen usoo baxaan booskooda Champions League. Waxaa la isla aaday final day. Intaa waa inta calaa xaal. Intaas waxay ahaayeen qaybtii koowaad iyo wixii aan dhehi ku arkay. Bal qaybtii labaad haddaan kusoo galaano sheekada, waxa weeyaan Kevin De Bruyne ayaa waxa weeyaan macsalaameyntiisa ay habeenku ahayd, inkastoo la bedelay in loo dhameeyaa la rabi lahaa, laakiin baash markay loo maraysay Kovacic ninkii ahaa roose qaatayo inuu iska dayi kara xataa haddii xataa yaa uu meelaha ku qabtay Pep Guardiola ku kacday. Taabaa keentay in ninkaa la fasaxa mooyaane, yacni in la bedela mooyaane. Habeen marka waxa weeyaan City ay u kulmiyey weeyaan inay guuleysteen, inay farxeen. Rodri uu ciyaarta soo galay, uu xoogaa yar qac ka siiyey runtii. Waana sababta reer Man City ay u rajeynayaan inay guulaha kusoo laaban doonaan maadaama Rodri uu imaaday.
Kevin De Bruyne ayaa murugta ah waxay tahay legend weyn ayaa Manchester City ka baxaya. Taageerayaashu waxa weeyaan waa ka boorarkiisa hayaan habeenka garoonka ciyaartooyga Man City ku hakadeen, maadaama kulankii ugu dambeeyay garoonkooda ku ciyaarayaan. Waa sanadkii ugu horeeyey garoonkooda aan wax koob la keenin weeyaan muddo dheer kadib, oo ay arkayaan weeyaan inay koob la'aan baxayaan. Marka habeen wax badan kulmiyey. Gonzales baana goolka saddexaad Man City dhaliyey, kadibna hal ayaa City laga dhaliyey, 3-2 ay ku badiyeen, 3-1 ay ku badiyeen Man City. Final league still way u baahan tahay inay booska Champions League xaqiijistaan. Waxa weeyaan haddii ay barbara xitaa ka helaan banaankooda weeyaan nimanka la yihahdo Manchester City. Marka Rodri ayaa soo laabtay oo farxad weyna, Kevin De Bruyne ayaa baxayo murug ah oo nin legend ah, xilli muhiimna ay u ahayd guushan, yacni guul ay gaareen ay muhiim u ahayd runtii. Marka waxa weeyaan yaa habeenkii sidaa ayuu kusoo dhamaaday runtii Man City. Marka habeen qurux badan bay qaateen runtii. Waataan idilaa caawa Pep Guardiola shaxda waa hagaajiyey, waa wax walba caawa isku toosnaayeen. Bal hadduu saas u ciyaaro habeen kasta maxaa waala oo uu koox fiican uu keeno, digdiglayaal dhan iyo wax ku dheel dhan. Hadda waa iska qosl gadaalan ku arkaya laga keenay cumaamada ee Pep Guardiola, Doku iyo Grealish ya ma isfahmaya miya nimankaas? Niyow yani saan isu dhaamis isdhahaya miya? Gabgablayaal gadaal uu ka keenay, wax ku dheeliyaal dhanba gadaal uu ka keenay runtiyo. Ruux iska gala waxaad tiraysaa lama arkay. Marka kuwaas oo kale yacni saas un baa la yeelaa mooyaane niman ciyaar lagu soo bilaabi kara maaha runtii. Ya marka Manchester City iminku booska saddexaad ay tageen, 68 bay haystaan. Newcastle 66, Chelsea 66, Aston Villa 66, Forest 65. Marka City faa'iido waxay haystaa hal dhibcood bay kuwan ka sareeyaan runtii. Marka waxa weeyaan waa laba dhibcood bay sareeyaan runtii. Waa sababta City ay ugu baahan tahay xitaa halkoo dhibcood inay hesho maalinta final league. Marka wala Rodri waa iskeenay. Ya waxa weeyaan hadda ayaantan xoogaa meelaha kubadaha 50 50 hataa iska ilaaliyo, meela lugta la aadin, ya waa ku baxaysaay. Marka habeen City ay guulaystay bay ahayd runtii oo labada dhinacba ay riid wada qaateen. Waka ya Kevin baa habeenka la macsalaameynaya, waa icalxumeeyey ninka yaaqay. Walle caawo meeshan muddo ka dhacday ninkan lajoonimaa lagu macsalaameeyey. Ninkan caawa waa iska fuuray Pep Guardiola, waa fuuray. War maxaa Pep adaa ninkan macnaa cumaamadu weysay? Waxuu yiri yaa see la yiri, yani isaga dadka hadda yiri mugtahay Gundogan oo kale asagaa sii ceshtay ninkan, isagaa macnaha kule la fududeeya camal yiri, macnaha hala diro. Marka ninka waxaa la yiri runtii yaa waxaa la yiri asxaabtii dhan cumaamada kugu soo turay. Mahrez la soo geliyay khadka, Sergio Aguero khadka la soo geliyay, Zabaleta garoonka jooga khadka la soo geliyay, heestii qaaday. Anuu maqli jirtay waxaas ilan Kevin De Bruyne wax qarin jirtay Kevin De Bruyne wayaay. War waxaan hataa arkayay khadka Joe Hart la soo geliyey. Waxaan kaloon arkayay khadka soo galay Captain Fantastic Kompany khadkuu soo galay. Waxa weeyaan Khaldoon Mubarak Germanka Man City, ninka Sheekh Mansuur kooxda u dhiibtay oo waxa weeyaan wuxuu yiri kooxdan ii fiiri ya asna waa habeenku meeshuu mataqaana yani ka hadlay, macnaha bida mudiisa lasoo diiy uu leeyahay waan kaaga mahad celina 10 sanood 19 koob noo qaatay, boqor caawin baad ahayd, dhali baad noo samaysay weyn. Ninkii habeenka si weyn baa ilaa hadda waqtigaana saa la maamuusayaa. Pep waa fuuray caawa. Marka intaa kadib ma sii sugi karno, hawsha hawl dheer weeyaan. Waxaan idhi ninkan jucliya kas ilaa hadda odag waa wax yaa odag wax Pep iyo waa ilmeynayin dadka kale, macnaha waa dad badan oo meeshan gabgablayaal ku jiro. Saana la rabaa maalinta baxay insaan dadka u ooyaan baa la rabaa, saan in lajinib loogu ixtiraamaa la rabaa. Ninkan waa ninka saddex nin kale oo loo suriya taalo weeyaan Kevin De Bruyne. Marka laga tago Silva, Kompany, Aguero, waa nin kaloo taalo loo dhisay weynaan. Marka markaan idin dhahayo war Bruyne waa natiijo saasoo kale fiiri. Ninkan boqor caawin buu ahaa, dhaliya buu ahaa, nin maskaxdiisa furnayd buu ahaa. Ninkan waxaa masalan maalin yiri kolley wuxuu yidhi haddaan yacni Kevin haddaad na aqbalaysid anaga xataa waa ku rabay lahayn dad nagu soo beeristo, space baan ku haynaa wuri. Macnaha waa ninka Liverpool ka cawaaday yiraahdeen Kevin De Bruyne bayn dheereen budum ay yiraahdeen Man City si kale waa isaga celin jirnay. Marka ninkan oo kale la rabaa macnaha legend meesha in laga noqdo runtii. Marka ninkan xoogaa waxaa dhibaysa, waxaan arkay falanqeesh waxay lahay mataqaa ninkan waxaa dhibaysa hadda iyo waa cusub inuu meel kala tago oo aan luqadda Ingiriiska looga hadlayn, Talyaaniga u badan tahay ninkan meesha u badan tahay hadda iyo fajista afbaris, hadda iyo fajista afkiisa daldal yaa waxa weeyaan waa howl adag bay ku tahay baa le runtii iyo jawi cusub. Marka odag wax weeyaan wuu iska rabay in sanadkoo kale loogu cimaamado, laakiin waa si lajinimaa loo fasaxay. Pepkii anaaba oyno yiri ma jeediino, macnaa aniga xataa waa yaa saacad wuxuu lahaa mataqaanaa kadib Messi baasarkii labaad ee weligii ugu fiicnaa aan tababar usoo noqday waa Kevin De Bruyne buu yiri macnaha yaa. Marka Kevin waa ka habeenkii maxsalaamiinta. Ninkan waa mid kamid a laacibiintii maskaxdoodu dhambalan tahay ee aan weligay banooni kusoo daawado, maskax fudeed, maskax furan yaa.
Ya arninka maskaxdiis maxay furan tahay wada hadda idin lahaa. Ninkan wuxuu kamid ragga taalada loo dhisayo. Markaan kasoo tagay oon reer warniyo waa markaan iska gelinaya, yaa waxaan arkay isagoo meesha dhexdeeda loogu sheegay. Waxaa la yidhi Khalduun waar xaqiijiya la yidhi, macnaha in taalo banaanka lagugu dhisi doono. Ka waran baa la yidhi middaa. Aad buu ka fin ilmeyn gaaray, waa loo xaqiijiyey, taaladaadana banaanka ku taala la yidhi, macnaha lejanaa tahay. Marka Duuka heerkaas ma soo gaari karaan, Grealish heerkaas ma soo gaari karaan, wax ay soo weligoodna ma soo gaarayaan. Ari barka uu ninkaan oo kale u qiraya, ninkaa waaweynka waa wuxuu ka mid yahay dadka dhifka ah banoonigan soo maray ee xirfadooda saafi ay tahay oon baraxsanayn biyo lagu waa jikatoor, waa dadka cimaamadooda halkaas ka dhiga, waa dadka aan Messi marka laga soo tago waa nin kale oo maskaxdiisu aad u dhambalan tahay oo aan u baahnayn inaad tirahdo war iisoo baas, war iyeel aad dhehin weeyaan. Runtii waa nin dadka maskaxdooda furan tahay weeyaan ninka kan runtii. Ya 2005 baa la maraya saaxiib. Aad baan u necbahay meelaha ba marka qaar ku ciyaara salxyadii meelaha marka oo ordaa inaan qof yidhahdo war banooniga iisoo baas. No, 2005 banooni iisoo baas ku dhaha miya? Waraa gurigaas ka jiifo, ana hay wareerin. Maala waxay leeyihin dadka qaar, waxay leeyihin Maxamed oo xanaaqsan baan ku arkaynay. Wax kaloo ma xanaaqsanay, waxaan ku xanaaqsanaya mataqaanaa walaalow yani maskaxda hala furo, yani maskaxda dhambalo un baan ka wada. Aniga dhowr mar baan meelaha ka sheesheegay mugta, waxaan iri nimayo marmar baa banooni ku tuuranaa, hana dhibina, waraawo waan qabnaa, hanaga xanaajinina, ee banoonigan maskaxdiina dhambala. Yani waxaan ka wada jeedaa mataqaan anoon ku dhihin iisoo baas, ii dhexbixi. Haddaan iisoo baas ku dhaho ninkaabi arkaya eg jooga difaaca, war ii caawi ma ku dhigi kari, waar waa lee maqlaya, gacanna kuma taagi kari. Waxaa la rabaa in maskaxdu dhambalnaato, banoonigana deg deg uu ku socdo, banooni counter attack in la sameeya la rabaa mugtahay, oo inta kooxdii kale sii jeedo jag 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 lagu siiyo. Maar dhexdaas markaan gafuurtii ku xasan waxayd dhambala maskaxda iga taagnayd, war dhambala maskaxdan lahaa. Yaa fiiri ninkaan saas maskaxdiisu way dhambalan tahay, uma baahnid mataqaa inaad tirahdo soo iisoo bas. Kevin De Bruyne markaan legend weyn buu ahaa, taaladiisa hataa waa loogu dhawaaqay caawo, waa loo xaqiijiyey. Yani xaflad weyn baa meesha ka soconaya. City ninka ay macsalaameynayaan, ninkan si weyn bay u macsalaameeyeen runtiiyo. Bal waa kan. Waxa weeyaan dhankan kubadda cagta waxaa laga hadlayaa khamiisleyda caawa United baa ciyaarayay Tottenham. Reer England dhan waxay isugu tageen, 70,000 taageerayaal baa buuxiyey Bilbao oo finalka uu ka dhacay runtii, oo labada dhinac ah. Koobkii xataa Bilbao baa laga dejiyey. Tababaraha Manchester wuxuu yidhi aad bay inoogu fiican tahay wuri, micnaha in ciyaaryahanadii noo soo laabtaan, yacni waxay naga caawin doonaan buri ya inaanu ciyaarta guuleysano. Yoro, Zirkzee, Dalot dhammaantood way safreen. Wuxuu yidhi laakiin Europa League inaan ku guuleysano muhiim weeyaan buri, balse waxba kama bedeli doono seasonkeena xun buuri ee aanu qaadanay seasonkan, ileen Serie B inay ka badbaadeen baa xataa lasoo warinayay ma ogtahay. Ya dhinaca kale ninka la yidhaahdo Son asna wuxuu yidhi ready baan kulankaa weerar Tottenham, ha iga cabsanin buri, macnaha ha u cabsanina, fit baan u hay ciyaartan, ready baan u hay wuri ya inaan 90 daqiiqo ciyaaro. Isaga waxa weeyaan dhaawac baa looga shakinaya runtii, laakiin ready buu yahay runtii. Maalin waxa weeyaan gabar baa oo cidihiisa waddankiisa indha yaraa soo eedeysay, waxay tiri ninkan macnaa uur baan u leeyahay tiri. Kadibna ninkan wuu dacweeyey, been bay ka sheegtay macnaha si lacag ay ugu qaadaan iyada iyo nin kale. Hadda ninkan wuxuu yidhi uur bay ka hadlaysaa wuri, war anigu aabay baan balan ka qaaday wuri, macnaha oo uu i yiri laba doon wadow doon baa daada banoonigan iyo misgalan wuri, macnaha ijbaal falow naagaan aroosa iyo ilmaan dhalaa ma iskeeni karaan bur wiilkayga yow. Haddaad naa dhehaysid gabar baan aroosaya iyo xiriir baan samaynayaa, hadda banoonigu waxa weeyaan waxaa ka horeeya xaaska, caruurta, gurigaa ka horeeya. Banooniga afraad uu kaa noqonaya, laakiin haddaad rabto waad awoodi kartaa weli 34 jir, 35 jir markaad banooniga ka ritaar garowdo, hawshaada qabso, isla jibaalkooda falan kartaa, ilma waa dhali kartaa wuri. Aabbe taliisaan qaato wuri, macnaha jibaal dhan waa ka guur, iska dhaaf yuri iyo yaa markaan ciyaaraha dhamaysto war ninku ku macaan lahayd koobkan iska qaado 18 sano uu abaal, yacni koobkan farta nimankan ka saaro aad bay ugu ficnaan lahayd. Sababtoo mataqaanaa Harry Kane waa inkaar baxay, waxa weeyaan ninkan kooxda uu ku haray si kooxda koob la'aanta ugu saaro. Marka ninkan hadda waa ninkan nin warigan ninkan macnaha kambiyaal maa lagu ridaa, ninkan jibaalna ma haysto, koobna ma haysto, waa dhibaato de adig ninkan banooniga u cumaamadu, banooniga hadduu wax u cumaamadiyo mararka qaar kamaldaari cumaamadu dhiibaayey oo dadka lajiniinta cumaamadu ku tuuraayey. Hadda ninkan waa ku kab waayey, kabna ma gashta ninkan, koob ma hayo. Hadda ninkan banooni wax cumaamada weeyaan reer Manchesterow. Marka waxa weeyaan inkastoo super computer uu leeyahay Man United baa laga qaadi doonaa koobka, balse waynu sugin. Anigu Man United magu degdegi kari. Man United kooxaha caafimaadka qaba xataa aniga iyo Man United, marka Man United ay serious tahay waxa weeyaan waxba lagama qaban karo, afaaroodana ma geli kara aniga. Waaweynka weeyaan Manchester weliba koobkan siska aad ugu fiicnaayeen, laakiin tartankan Europa League ninka daldalan jiray Unai Emery waa ya oo wax weeyaan. Laakiin Unai Emery berigii oo Arsenal uu watayna Chelsea uu la yimaada mogtahay. Markii ugu dambeysay laba koox England final Europe League isu yimaadaan Chelsea Arsenal bay ahayd. Isagu yacni Arsenal buu watay runtii habeenka kaayo. Malaha Jeega aa la gidiyey bahasho, Jeega waa safanaya yiri, macnaha orar Chelsea hore ahaa ya.
Wuxuu yiri waa soo ciyaari jiray, maxay tiri yiri macnaha hadda waa ya waa Diego legend waa de oo saa ugu dambeeyay xataa 42 sano jir noqday, ah taariikhda ninka ugu shabaq ilaasho badan Premier League, ah taariikhda ninka season shabaq ilaashada ugu badan Premier League sameeyey, ah ninka aruursaday taariikhda abaalmarinta Golden Glove ee goolhaya ugu shabaq ilaashada badan aruursaday, ya goolhayaha keliya taariikhda dhaqsi ku gaaray 100 shabaq ilaashasho historiga. Ya ay waxay ii sheegaysiin ninka 1000 daqiiqo Premier League ciyaaray isagoo aan wax gool laga dhalin runtii. Ya marka Chelsea lasoo afjaray horyaalkii waqti dheer ay sugaysay, aa goolka gashanaysiin. Wuxuu yidhi maalintaas mugtahay waa aaminsanahay Jack, micnaha soo ciyaari jiray ma aha gashaa la maxaa adiga waa afara la geeyey. Marka hadda ninkan Unai Emery waa ninka taariikhda ugu badan tartankan Europa League, taas oo ka badan cid kasta. Chelsea qudheedu markaan xaggeeda aadnay inuu finalka way isu diyaarinaysaa, finalka waa markay ciyaaraan kadib inuu ciyaari doontaa. Wuxuu ka xanaaqsan yahay tababaraha Maresca in Malaga ay heli doonto, may Betis ay heli doonto nasasiino iyagu ka badan. So La Liga waxay yidhaahdeen Real Betis ciyaarteeda horyaalka ciyaaraan bay yidhahdeen Jimcaha, halka Chelsea Axadda ay ciyaari doonto horyaalka kulan Champions League inay usoo baxaan ay tahay. Marka nasiino badan bay helayaan. Wuxuu yidhi aniga taas kuma qanacsan yiri macnaha ya aniga Axad in la ciyaarsiiyo horyaalka maalinta la gabagabeynayo Premier League, iyana Jimco ay la ciyaarsiiyo, cadaalad meesha laguma hayo. So Chelsea waxay helaysaa kaliya 3 maalin oo nasiino ah, halka Betis ay helayso 5 maalin oo nasiino ah. Marka wuxuu yidhi ninkaas aniga ma qanacsani. Wuxuu ka hor imaanayaa Pellegrini oo uu ku tilmaamayo aabihiisa kubadda, wuuna uu kasoo hoos ciyaaray, tababarana uu la yani caawin uu usoo ahaa beriga Ingiriiska West Ham. Marka wuxuu yidhi yani xiriir fiican baa igala dhexay yiri, daacaddii waa aabahayga kubadda cagta yiri macnaha ninka yaa la yiraahdo Pellegrini. 4 sano ayaan lasoo shaqeynay leeyahay runtii, oo West Hamna markii uu joogay ninkan Pellegrini tababaraha kan caawi buu ahaa, sidoo kalena wuu kasoo ciyaarayo. Marka intaa waa intaa. Barsho waxaa la sheegay in heshiis ay la gaartay Rafinha, heshiis ilaa iyo June 2028. Tababaraha madaxweynaha kooxda Barsho wuxuu yidhi aniga iima joogayo kooxda yiri nin heshiiskiisa hal sana ay ka harsan tahay, ani isgaadgaad dhan mari yiri macnaha dadka heshiiskooda hal sana ka harsan mataqaan aqliga warbaan hal sano heshiiska harsan tahay kan ku xiga free kaaga tagay macnaha. Wuxuu yidhi aniga kooxda kuma arki karo yiri nin heshiiskiisa hal sana ka harsan tahay, iima joogayo kooxda, ha iga baxo, aniga waa caafimaaday, waa yani waa shiid baxnay, ani waxaan rabaan soo gadan wuri saaka saaka soo ani suuqaas waa galay ciyaaryahanka rabaan soo gadan karo macnaha. Waa ogaa wuri Madrid suuqay ku maqan tahay, so waxay og yihiin buri annaga inaan haddana kooxda ugu fiican dunida, si waxay rabaan ay nooga kormaraan. Laakiin wuxuu yidhi innaguna waa isoo dhisaynaa, lacag baan suuq gelinayna wuri macnaha. Marka laakiin wuxuu yidhi midda kale ima joogo kooxda nin heshiiskiisa hal sana ka harsan tahay, hadhow free nin anaaba lacag u baahan wuri macnaha fanaanadaha xayeysiiya, ma nin baan aqbali kara free inuu iga baxo, ninkii ugu talagalay inuu free iga bixi xagga dambe haddaan gadaa wuri aniga. Frenkie de Jong baa kamid ah ragga ay tahay in heshiis degdeg ay ku saxiixaan buu yidhi macnaha, ma doonin uu ciyaaryahan heshiiskiisa hal sana ka harsan tahay. Ya asaga waa aadan u rabnaa wuri macnaha Frenkie de Jong waa nin oo fiican, waa ka helnaa wuri wiilasha ka imaaday iskuulka reer Dutch iskuulku aadan ugu helnaa wuri macnaha wiilasha reer Dutch macnaha yani kooxdan kubaddeeda waxaa hagaajiyey Barsho waxaa la yidhahdaa mogtahay nin reer Dutch ayaa aad u hagaajiyey runtii Cruyff. Marka aad baan u jecelnaha wuri macnaha dadka reer Dutchka ya. Marka waxa weeyaan ninkan heshiis bay la gaareen runtii oo uu kooxda ilaa 2008 kusii joogi doono. Rafinha nin weyn buu kusoo baxay mogtahay ninka ya nin caadi maha seasonkan, waxyaaba goolal khatar badan buu dhalay runtii, waa ninka ku lug leh goolashii ugu badnaa seasonka Barcelona. Dhinaca kale Alvarez oo ay doondoonayeen Atletico Madrid waxay yidhahdeen ya waa ku qanacsanaan ciyaaryahankeena, meel loogama socdo. Ya Barcelona baa isgaadgaad ku haysaa lahaa. Alvarez ma ogtahay waa ninka saddex koob hal season ku wada guuleystay, intan koob ya afartan koob hal season ku wada guuleystay, Champions League, World Cup, Premier League iyo FA Cup. Waxaa loo malaynayaa midaas inaanu cidna dib dambe u samayn doonin baa loo malaynayaa. Ninkii Ajax kusoo laabanaya le runtii Ten Hag ahaa, waayihiisa hore uu soo maamulay 159, macnaha 159 uu badiyey, 20 baraajo la galay uu galay, 29 uu badiyey. Waxaa lala xirinayay kooxda Jarmalka, laakiin Ajax ayuu ku laabanayayo nasiib daro ku dhacday. Shan ciyaar markay dhineed horyaalka dhibco badan ay ku hogaaminayeen, inta laga daba yimaaday ayaa laga qaaday. Faransiiskana kooxda sanadka lagu dhawaaqay waxaa dominate gareynaya in badan haysta safka PSG baa ugu badano, waxaana waa iyaga finalkan waa kuwa Inter la ciyaaraya. Inter xataa nasiino badan baa la siinayaa. So Jimcaha ayaa la geeyey kulanka Inter Napoli in gooni u ciyaari doonto horyaalka Serie A lagu go'aaminayo. Ya marka waxa weeyaan taas waxay kaga gol leeyihiin Serie A in Inter nasiino ay siiyaan si Champions League ay ugu soo guuleystaan koobkan loo keeno maxaa dhahayay mar kale Talyaaniga. Ya PSG kolley waxa weeyaan waa iyagu mar hore horyaalka xaqiijisteen, orodkaas kuma jiraan. Saxaabta nabadgelyo.